Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hambalyeeyo oon maqlo oon arko heshiis genuine oo dhex mara Soomaali iyo Cafar, oo maanta ugu dambayn magaalada Jabuuti hawshiisii lagu jiro oo xalay layskugu yimid. Waxay noqonaysaa meel aan nabadi jirin nololima taallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo videogan aynu hadda arkaynay oo aan rabo inuu markaa qodobkeena aynu soo qaadanayno noo noqdo iyo heshiiskii ugu weynaa oo markaa dhacay oo yaa heshiiyey. Waa beeshii Canfar ee markaa iyadna Jabuuti iyo Etoobiya ilaa iyo Eritrea markaa deganeyd iyo Soomaalidii. Waxa aynu ogeyn dhibaatooyin waa dhaweyto markaa dhacay oo dad badani ay markaa ku barakaceen, dhimasho badan iyo dagaal muddo socday ay markaa meesha ka socday, oo dowladdii markaa Etoobiya ee federaalka ahayd beesha Canfarta markaa ay taageeraysay, oo dhulkii Soomaalida markaa la rabay in ay xoog ku qaataan oo barakicin ay ku sameeyaan. Arrinkaasi muddo ayuu soo socday oo dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba beeshii Ciise ah ayaa waxaa dhacday in dhulkoodii markaa laga kiciyo oo dagaal lagu soo qaado, weerar, ilaa markii dambe Soomaalidii markaa yaabtay inta la isu tegay nimankii Ciise iyo nimankii Ogaadeen ay markaa dagaalkii galeen oo raggii ay iska celiyeen. Xaaladii meel xun ay gaartay, maxaabiis la kala qabsaday, dhulkoodiina ay markaa dib u soo dhacsadeen, ilaa dhul kalena markaa ay sii galeen. Arrinkaas marka beeshii Canfarta iyo Soomaalida dhex taallay mid meel xun gaaray ayuu noqday oo dhimasho iyo burbur iyo deegaan badan markaa lagu kala qabsaday. Ugu dambayntii dadkii Soomaaliyeed hadafkoodii waa ay gaareen. Dhulkii markaa laga soo barakiciyey dadkii shacabka ahaa oo weliba la laayay dumar iyo carruur xitaa la umala dooxayay. Adigu markii dambe aakhirkii waa kuwii soo dhacsanayey nimankii Ciise iyo nimankii Ogaadeen ee halka meel ku wada dhimanayay ee walaalaha ahaa. Waana sababaha keentay waxyaabihii socon jiray ee markaa Irir Samaale iyo sheekooyinkii markaa la dhisayey ee gurubaysiga ahaa in beeshii Ciise markaa ay diiddo oo ay dhahdo haddii anaku dad Soomaaliyeed markaa aanu walaaltinimo wada sheeganaynaba waa beeshii Daarood oo iyaga ayaanu walaalanahay, maadaama oo xitaa beeshii Hartina annaku aanu dhalnayba, Ogaadeen iyo Ciisena markaa ay yihiin labada wiilay ama wada noolaanaya ama meel ku wada dhimanaya. Waa wax wanaagsan, dad Soomaaliyeed oo iswata, isjecel, waxna wada qaba. Dagaalkaas hadda muddadii markaa dhulka dib looga qabsaday nimankii Cafarta ahaa wax badan baa kasoo wareegtay, ama adigu sanad ku dhowaad ba aynu dhahna ama ilaa iyo 8 biloodba. Adigu dhowr beri ka hor waxaa dhacday in madaxweynihii markaa stateka Canfarta uu yimaado kililkii shanaad isagoo la kulmay Mustafa Cagjar, iyo in markaa ay kolley hawsha loo socday ay tahay mid dadkii lagu wada heshiisiinayo oo noloshu ay markaa sidii hore kusoo laabanayso. Mar walbana dagaalkaba sidiisa waxaa ka fiican dadku haddii ay mar isdagaalaan inay wixii dhammaad yeelato oo la heshiiyo. Kadibna haddii la heshiiyo waxaa imanaya dhaqaalihii ayaa kobcaya, dadkii ayaa kobcaya, waxqabsigii ayaa badanaya, isbeddel badan ayaa imaan doona. Tii ayaa marka maanta dhacday oo hadda waxaa Professor Amare inoo sheegayaaba in markaa magaaladii Jabuuti habeenkii xalay ahaa lagu qabtay shirweyne la isugu yimaado oo heshiisiintii markaa lagu samaynayo. Waana wax aad u wanaagsan, waana wax aad u weyn oo qof walbaba uu markaa soo dhaweynaya, ama labadii dhinac ee markaa Soomaalida iyo Canfarta. In badan baan hadda waayo dhaweyta fiiriya, waxaa arkayba badankoodaba inay dad islaamiya yihiin oo qaarkood xitaa ay af Soomaaliga ku hadlayaan. Marka inuu dagaal sii socdo waa wax laga fiican yahay. Dagaaladii dhacayna xaqiiqiyan ma ahayn wax qurux badan iyo sida laysu dilay ama ay Canfartu wax u laysay, base waa laga soo gudbay taas. Hadda iyo kabacdi haddii markaa wanaag lagu wada dhaqmayo ayaa ah in markaa waddo fiican la wada qaado oo lagu wada heshiiyo. Anoo aaminsan weliba dadka Canfarta in markaa nimankii Itoobiyaanka ahaa iyo Abiy Axmed ay ka dambeeyeen si ay markaa dhibaato cagga ugu geliyaan. Bal waxaan rabnaa marka inaynu u gudagalno heshiiskan iyo waxa markaa la isugu yimid ee laga wada hadlaya iyo qaabka uu markaa heshiisku dhacayo. Bal Professor Amare Xasan aynu waxyar ku hakanno.
Aan nabadi jirin nolol taallaa ma jirto, haba yaraate, waa disaster. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta nabad helaan labadii reer ee isdilayay ee jaarka ahaa oodii ab ka dhow, inay maanta garteen oo ay garteen siyaasiyiintiinni inaad maanta aad nabad qaadataan. Horumarkiina ayay ku jirtaa. Meelayna nabadi oolina nololi ma taallo, horumar ma jiro, waxbarasho ma jiro, iskuul ma jiro, dhakhtar ma jiraan, biyo ma jiraan, nabad lagu seexdaay ma jirto. Waa hoog iyo halaag. Waxaan aada ugu faraxsanahay colaaddaa fogaatay in anigu anoo yar ku kora een garanayo inay maanta soo dhammaato, ooy ka mas-uul yihiin madaxdii geeska iyo safaaradihiiba ay joogaan.
Jooga, waxaa mas-uulka oo jooga madaxweyne Ismaaciil Margeli, oo waxaan isdilaya ahayd labadiisii gacmood ay isdilayeen. Isaga laftiisu caloolxumo ku ahay dagaalkaa joogtada ee halkaa ka socda uu mar kasta effect ku lahaa Jabuuti. Waxaa jooga prime ministerkii Etoobiya Abiy Axmed, waxaa jooga prime minister xigeenkii Aadan Faarax, waxaa jooga Radwan, ninkii la taliyihii madaxweynaha, waxaan ujeedaa prime ministerka xagga amniga. Waxaa jooga oo iyaguna qayb ka ah madaxweynihii kilaalka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo prime iyo ninkii madaxda ka ahaa kilalka Cafarta Awal Arba baa laydhaha, ay intaasiba joogaan.
Professor Amar Xasan aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu inoo sheegay isaga oo yar, hadda waa ninkaa weynu u jeedno ee odayga ahba, inuu dhahay dagaalkani aniga oo yar ayaa uu xitaa socday oo markaa la isdilayay. Meesha la isku dilayaana maahan waddankii Jabuuti oo Canfar iyo Ciiseba wada degan yihiin oo Ismaaciil Cumar Geelana uu markaa madaxweynahoodii yahay, balse waa dhulkii deegaanka Etoobiya ay markaa wada deganaayeen ama ay ood wadaagta ku ahaayeen. Dagaalkana sida uu hadda inoogu sheegay dee waa mid ilaa iyo 100 sanoba ku dhowaad ama 50 sano ama 40 sano ama 20 sanoba noqon kara oo weligiiba markaa mid socday. Maanta marka waxa uu hadda inoo sheegay in madaxweynihii Abiy Axmed uu joogo Etoobiya, oo ah ninka isagu fidnadaba kaba dambeeya anuusan aaminsanahay iyo dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida isku baabi'isay. Madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna Jabuuti Canfar iyo Ciisaba markaa madaxweyne u ah, inkastoo meesha dagaalku ka socday ee ahayd labadii deegaan ee dariska ahaa ee Soomaalida iyo Canfarta ee dhinka Etoobiya. Madaxweynihii kililka shanaad ee Mustafa Cagjar oo aan idiin sheegay, madaxweynaha isaguna kililka Canfarta isna waa joogay oo asbuucan horaantiisii waxay isugu yimaadeen Jigjiga ay isugu yimaadeen. Si fiican ayaa loo soo dhaweeyey, way wada hadleen. Taasina markaa waxay u muuqatay inay markaa ahayd gogol xaarkii iyo nabadayntii sidii wax loogu hagaajin lahaa ama loogu sii gogol xaar lahaa loo isugu iman lahaa. Waxaana muuqata hadda inay markaa Jabuuti isugu wada yimaadeen maalintii shalay ama habeenkii xalay oo arrinkaa lagu qabtay, waana wax aada u wanaagsan. Ilaa prime minister ku-xigeenka Etoobiya ay jooga, ilaa dad badan oo madaxa ayuu sheegay. Haddii marka dagaalkan muddooyinkaas socday dheer iyo waqtigaas dheer uu hadda inoo sheegay hadda lagu soo afjarayo oo heshiis waara marka ay ku qaadanayaan, Ilaahay markaa ha heshiisiiyo oo jid wanaagsan marka ha isugu yimaadaan oo ay ku toobad galaan. Maxaa yeelay xabadi mar walbaba ma wanaagsana iyo dagaal iyo colaad daba dheeraata.
Leeyahay heshiis baa la galaya. Heshiisku waa inuu yeeshaa tiir, heshiisku waa inuu yeeshaa qodobo, heshiisku waa inuu yeeshaa wax aan yani aan laga tallaabi karayn oo labada reer badan u ah. Waa inuu leeyahay dhidibo. Guri baan dhisaya haddaad tiraahdo aana tiirashi lahayn oona udbihi lahayn oona dhigihi lahayn, ma shaqaynayo. Heshiiskan imika Soomaalida ka dhex aragna odayaasha maxawusaha sitoo kale ma aha heshiis. Heshiiskani wuxuu noqonayaa genuine oo cid walba mas-uuliyaddeeda ayay qaadanaysaa. Waxaan ku hambalyeynayaa cid kasta oo heshiiskani qayb ka noqotay oo soo dhiraandhirisay oo maanta halkaa quruxda badan la keentay. Fariinta aan dirayaa waxay tahay, maanta Ciise iyo Cafar dadka waa iska xigtaan, dowlad wadaag baad tihiin, degaan wadaag baad tihiin, deris wadaag baad tihiin, baadiye iyo magaaloba waad wadaagtaan, ooda ayaa iskugu kindhegan. Lama waayo wax dhibaataa. Laba geed hadday iska agbaxaan way isxoqaan, laakiin bini aadanku dulqaad baa la rabaa.
Waayadii dhoweyd ee dagaalkani markaa socday ee Soomaalidiina inta ay markaa xanaaqday Canfartii ay ku labakaclaynayeen oo iyagana markaa ay si xun ula dagaalameen, meesha waxa ka dhacay horta wax xun ay ahayd, wax fiican ma ahayn. Balse waxyaabaha igu la yaabka badnaa ayaa waxay ahayd Canfarta kooda saa umaan aqoon oo qof in badan wax ka yaqaana ma ahayn, ilaa mar dambe aan arkay dadka qaarkood beeshii Canfartu ay af Soomaaligii si fiican u yaqaanaan oy kaaba badiyaan oo magacyadii Soomaalida iyo magacyadii Islaamka ayay wada isticmaalayaan. Waa dad islaamoo masaajidadii u furan yihiin, tukanaya, soomaya, salaadaya. Marka waxaan dhahay dadka kale ee markaa Geeska Afrika deganba, Canfartu waxay noqonaysaa qowmiyadda keliya markaa Soomaali ahaan xitaa dhaqan ugu soo dhow ama dad isdhexgalba ugu soo dhow. Maxaa sababay marka dagaalka muddada intaa la eg socda? Hadda waqtiga badan buu xitaa Professor Amare Xasan inoo sheegay in dagaalkaas uu noqdo mid dhammaan waaya oo marka iyaguna ay umaladoox isku wadaan. Waa iyagoo heshiin karaba oo diinta Islaamka ay ku heshiinayaan ay wax wada qabsan karaan ayay haddana intaa markaa dhegta isjarayeen. Maybe si fiican ma si aqaan, waa laga yaabaa Canfar xitaa aan Islaam ahayn inay jirtaba, balse dhaqan ahaan haddii la fiiriyo xitaa waa dadka ugu soo dhow Soomaalida ayaa anu markaa aaminaya.
Professor Amare hadda marka waxaa inoo sheegayaa heshiiskan hadda la wado waa mid dhidibadiisu ay adag yihiin in markaa meeshii la dhigo, oo ah dadkii mar dambe waxyaabo maala yacni ah iyo deegaan iyo dhul iyo wax la kala dilo iyo aysan isugu iman, ee noloshoodu ay noqoto mid halkan ka hormarta, oo dadku markaa ay wax qabsadaan, wax bartaan, kala shaqaystaan, hadday rabaan ay isdhex galaan, dhibaatadu aysan markaa mar dambe soo laaban. Wax aada u wanaagsan oo aada u muhiima.
Xoolihiinu inay wada daaqaan, biyaha inaad meel ka wada cabtaan, carruurtiinu iskuulla wada dhigato, inaan la isku xadgudbin. Horumarku waa kaas. Meeshay nabadi jirto ayay nololi jirtaa. Meel aanan nabadi jirinna nololi ma jirto. Taa waa inaad ogaataan, waa inaad noloshii nabadiina ilaashataan, waa inaad ilaashataan cidda nabadiina meel kaga dhacaysa, aad goobjoog u ahaataan ood guddi samaysaan farsamo oo nabadiinna iyo nolol wanaagiina iyo horumarkiina ilaalisa. Taasaan anigu idinkula talinaya. Waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, dowladda Etoobiya, kilalka Cafarta iyo kilalka Soomaalida. Waxaad moodaa maanta dalka Jabuuti in Ilaahay gacanta hayo, uu kor u hayo. Wax kasta u gacan qaadaanba waa dhammaanaya, oo sidii loogu talagalay ayaa u dhammaanaysa. Waxaa kaloon ku faraxsanahay Maxamed Cali Yuusuf inuu xalay ka dhaadhacay Muqdisho shalay, xalayna khudbad ka jeedinayay. Wixii la odhan jiray MOU la aasay, halkaa lagu aasay. Horeba waa loo aasay, laakiin markii ugu dambaysay la dhameeyey. Prime Ministerka Etoobiya oo la wareystayna wuxuu yidhi: "Anigu ninkii Soomaali kala goynayay may haba yaraatee." Marka wixii la odhan jiray MOU amba Soomaali la kala qaybiyana halkaas ayay ku dhammaatay.
Tan heshiiskana aad ayaan u rajaynayaa. Tan heshiiska markaa Soomaalida iyo Canfarteeda, dowladdii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu markaa horkacayo, oo madaxdii kililka shanaad iyo kililka markaa Canfarta iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya kulli markaa la isugu yimid Jabuuti oo la wada joogo, horta khayr baan ku rajaynayaa iyo inuu heshiis markaa halkaa uga yimaado. Professor Amare Xasan oo u sheegaya dhankan kale Somaliland uu ku adkaynayo, ayaguna dadku waa dad Soomaaliyeed, iyagana heshiis Ilaahay horta u keeno, iyagana laftigooda heshiis Ilaahay ha u keeno, oo nabadi mar walba waa wax wanaagsan.
Marka waxaan doonaynaa oon ku faraxsannahay inaad nabad ku wada noolaataan. Waxaa kale oon rabay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Maalmahan oo dhan dood baan ku jirnay dadka muslimka ah ama waddamada Afrikaanka ama dadka daneeya muslimnimada ee waddamada Islaamka ah amba de dadka dunida ee dadka wanaagga daneeya. Meelo badan baan ka hadlaynay. Waxay lahaayeen: "Soomaali waxaad qayb ka noqoteen ood xalaashateen dhiigga dadka Falastiinta ayaad xalaashateen ood qayb ka tihiin." Marka arrinkaasaan anaguna ka hadlayna oon af gaal iyo af muslimba ku sheegnay inaanan qayb ka ahayn dhiigga dadka muslimiinta, inaanan qayb ka noqonayn dhiigga dadka Falastiin.
Okay, Professor Amare Xasan videogiisa horta halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Inta hadal uu hadda inoo soo sheegayna waa wax wanaagsan. Arrintan ugu dambeysa iyo qodobkan ugu dambeysa oo uu taabtayna waa aynu geli doonaa. Tan saddexaad marka ee hadda uu Amare taabtay ee ah arrinkan ay Soomaalidu marka ayaantanba lagu haystay barihi bulshada ee wadamadii ama caalamkii Islaamku ay shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladoodiiba ku haysteen, oo ah waxaad hor boodaysaan ama aad hor ordaysaan in dadkii reer Falastiin marka dhulkoodii lagu xoogo, oo idinkuna aad markaa ku gacan siisaan Trump iyo ninkan kale ee qolada fiyadgaabta. Arrinkaas horta Somaliland keligood anigu ma ku eedeynayo. Haddii ay heshiis markaa ku qaateen in ay dhul ka soo dejiyaan oo dadkaas dhulkoodii laga soo raro, horta wax dhacaysa maahan. Taasi waa riyo, oo dad iyagu dhulkoodii degan horta in laga soo rarayo ma suuragelayso. Waa laga yaabaa in ray noocaasa oo nimankan xaaraamiinta reer Dubay ay wadaan, oo Cirana ay kula hadlayeen, Xasan Gurguurtana ay u waceen oo Dubay uu ku aaday. Labada anigu kalsooni waxaan ku qabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaaba macquul ahba, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kaba suurtoodaa inuu lacag ku badasho dhulkiisa oo dhaho dadka Islaamka inta dhulkoodii la qaato iyagana halkan qaxoontiyaanaha ku joogaan. Kan way ka suurtoodaa, laakiinse Ciro ma ka aaminayay inuu arrinkaa ku dhaqaaqi karo. Labaad ayse Somaliland ugu suuragalayn arrinkaas waxay tahay Soomaaliya weli ma kala go'in, oo ma la dhihin Somaliland markaa waddan gooniyaad tihiin oo idinkaa markaa ismaamula. Soomaaliya weli way dhisan tahay oo waa maamul goboleedyo. Somaliland inkastoo weli ay taagan tahay Waanu go'aynaa oo gooni ayaanu nahay. Iyada laftigeedii markaa Somalilantii ayaa kala go'day oo maamulkii SSC ee Khaatumo State ayaa ka go'an iyo gobolada iyo dhulka ballaaran oo uu markaa haysta aynu ognahay. Marka waxyaalo badan oo aan suurogelayn iyo dadkaas inay yimaadaan ayaa jirta oo wax walbaba markaa celinaysa. Balse arrinkan ay dunida Islaamku ka xanaaqday iyo caqligii xumaaye ee odayga waalan ee Trump uu waday iyo dadka markaa iyagu siyaasiyiinta ee ku taageerayay, ama Somaliland markaa kasoo jeedaan ama tan dowladdii federaalka kaba soo jeedaane, wax wanaagsan ma ahan, nasabnimona ma ahan dad adiga kula dhashay inaad dulmisid oo aad dhulkoodii rabtid. Intaas oo taariikh Islaam ihi ay soo martay aynu ognahay in maanta Soomaali ay markaa hormood u noqoto dadkaas sidii dhulkooda looga xoogi lahaa oo looga qixin lahaa. Taasi mid suuragala ma ahan. Arrinkaa ay buunbuuninayaan ay wadaana horta mid suuragelaysa ma ahan. Cid walba hadday timaadana dhulkooda lagama soo rari karo oo wayna wada ognahay. Dhankii Soomaaliya gudaheeda haddii lagu soo laabtana, ama Xasan Gurguurta lacaga daadsado ama reer Somaliland hala dhaho aqoonsi baa laydinku bedelayaa, taasina mid suuragelaysa maahan. Oo aqoonsi xitaa haddii la bixinayo oo Somaliland iyo Soomaaliya marka ay kala go'ayaan, muhiimad waxay tahay waa in dadkii Soomaaliyeed oo dhan intay isu yimaadaan kabacdi la wada hadlo, la isu ogolaado, si wanaagsan markaa lagu kala baxo. Balse waddan baa ku aqoonsanaya iyadoo Soomaalidii kaleba marka aysan ku ogolayn, dee ma soconayso, ma shaqaynayso sida aynu wax u ognahay iyo sharcigu adduunka markaa u shaqeeyo. Taasna dadku inay in badan ogaadaan ayaa wanaagsan. Somaliland haddii ay aqoonsi helaysana, kow waxa ay aqoonsi ka helaysaa oo aqoonsanaya kadibna adduunkii uu ka ogolaanayo waa Soomaali weyn oo markaa wada dhan oo wada socota, iyaguna ay ku wada heshiiyeen si walaaltinimo ah markaa lagu fasaxo. Intaa wixii kasoo sokeeya, dee kolley caqli baynu leenahay, wax suurogeli kara maaha. Nimankan reer Qasanaad dee waa aynu ognahay Soomaali qadiyadooda mar walba ay taageersan yihiin. Dad lacaga lagu soo siiyo oo aflagaadooda ama dad xitaa iyaga kasoo jeeda oo Soomaali caaya, wax walbay dhahaana, taasi mid wax ka bedelaysa maahan. Ilahi waxaa ka baryaa inuu Ilaahay faraj khayr qaba u sahlo, dhulkoodana Alla uga badbaadiyo xooggaan iyo waxaan lagu soo wado, anoo ogba inaysan markaa taasi suurogalayn. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaadno videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.